Xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u aqoonsatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin, kuna lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadii wakiilka Midowda Afrika. Qoraal gaar ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya waxaa lagu faray inuu muddo 24 saacadood gudahooda uga baxa dalka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa sharaf u ah in uu ogeysiiyo Guddiga Midowda Afrika in wakiilka Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, uu ku dhaqaaqay falal aan ku habboonayn meeqaamkiisa isagoo wakiilka ah Guddiga Midowda Afrika, waxaana dowladda Soomaaliya ka codsanaysaa Guddiga Midowda Afrika in ay dib ugu yeerto Ambasador Francisco Madeira una adeeco codsiga, ayaa lagu yiri qoraalkaani kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale qoraalkaani ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee kumeelgaarka ah ee loo yaqaano ATMIS, iyada oo la rajeeyey in lala shaqeyn doono madaxa howlgalka cusub. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha lagu haysto wakiilka Midowda Afrika, iyada oo jawaab laga sugayo Midowda Afrika ee maamulka ciidamada AMISOM.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.